Sidaan tabinay bilihii Mey iyo Julaay ee sanadkan, hogaamiyaasha dowladda federaaliga iyo dowlad goboleeyada ayaa quuldaraynayay qabashada shirka madasha oo ay hor yaallaan ajandayaal muhiima oo ku wajahan dhinaca doorashooyinka, ahna waxa ugu ballaaran ee ay dhammaan dhinacyada siyaasiyiintu wakhtigan isha ku hayaan. Inkastoo Villa Soomaaliya iclaamisay shirkaas bilowgii Mey iyo dhammaadkii Julaay, haddana waa qabsoomi waayey markii ay cagajiid siyaasadeed sameeyeen.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo muddo dhaaf noqday una arkay inaysan qayb ka sii ahaan karin tareenka madaxweynaha, oo ay si hoose hadda u sheegayaan inuusan ku socon jidkii tareen qaadi lahaa, laakiin way ku dhicilaayihiin inayana kor u sheegaan waxa ay qabaan, taasoo muujinaysa in tayadoodu aysan gaarsiisnayn inay la yimaadaan kudhac siyaasadeed, ahna waxa ugu ballaaran ee ay siyaasaddu wakhtigan u baahan tahay. Tebintan waxaynu ku eegaynaa waxa keenay fashilka shirka Kismaayo, maxay u diiday martigelinta, safarada madaxda dowlad goboleedyadu ay ku baxeen ma runba amise waa wakhti dhumis, iyo qodobada laysku sirayo ee huursan oo ay ka mid tahay waxa ay Villa Soomaaliya muhiimka ugu aragto qabashada shirkanna. Muxuu hirgeli waayey shirka madashu? Bilowgii labada madaxweyne goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo muuqda inuu hadda ka dhexeeyo isfaham siyaasadeed oo ku jaango'an dharaaraha iyo sida ay jidka adag uga wada gudbi lahaayeen, ayaa muujiyey dib u dhigasho markii ay dalbeen in wakhtigii koowaad la beddelo. Mar kale waxay dalbadeen in ajandaha la caddeeyo oo ka hor inta aan laysku imaan la shaaciyo, kadibna ay tegayaan Muqdisho. Taas waa ku dhici weyday Villa Soomaaliya, sababtoo ah qodobka ugu weyn ee shirka lagu eegayo waa doorasho. Madaxweynaha iyo kooxdiisuna aad uguma faraxsan in ajandaha bannaanka la dhigo, lana sheegay in doorasho dadban laga hadlayo, tan oo ay aad u baadigoobayaan labada madaxweyne goboleed ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Labada maamul oo la aaminsan yahay inaysan keligood ahayn waa ku adkaysan in ajandaha lasoo diro oo la caddeeyo waxa la isugu imaanayo. Tanna uma sahlanaan dhinaca Villa Soomaaliya oo doonaysa in hal qodob ka hesho madaxda dowlad goboleedyada. Xasan iyo Xamse oo isku dayay in Kismaayo gogosha la dhigo si doodda Axmed Madoobe loo xiro. Madaxda dowladda federaaliga ayaa culays xooggan oo siyaasadeed ku saaray Jubbaland iyo Axmed Madoobe dhammaadkii Julaay martigelinta shirka madasha in Kismaayo lagu qabto, isaga loo yimaado, ajandaha doorashadana halkaa looga hadlo. Laakiin Jubbaland way diiday, waxaana sababta ka dhigtay in madasha fadhigeedu Muqdisho yahay, lagana hadlo arrimaha doorashooyinka, dhankoodana ay ku jiraan culays la xiriira dagaalanka argixisada, taasoo ahayd jawaab Axmedoobe isku dhaafiyey culays siyaasadeed oo lagu soo saaray Kismaayo marti loo noqdo, kaliftana inuu noqdo madaxweyne loo hoyday oo marti loo yahay, dooddiisana aan jeesan karinna. Dhammaan isku daya ay samaysay Villa Soomaaliya iyo ergooyin ay u dirtay Kismaayo iyo Baydhabo si loogu qanciyo Axmedoobe iyo Lafta Gareen tegidda miiska madasha wadatashiga qaran ayaa lala soo laabtay natiijo aan wanaagsanayn, taasoo rajabeel ka dhigtay ajandaha looga hadlahaa shirka oo muhiimad weyn u ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Madoobe iyo Lafta Gareen waxay aadeen safarro dibadda ah. Toddobaadkii hore wadahadalo dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo erge ka ah Xasan Sheekh kana dhacay Baydhabo, waxaa la aaminsan in looga hadlay laba qodob oo si weyn u doonaysay Villa Soomaaliya. Tan koowaad waxaa in Lafta Gareen ogolaado ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga iyo inuu ka baaqsado qabashada doorasho dadban oo ka gacan bannaan dowladda federaaliga, taasoo dhabarjab ku noqonaysa doonista isweheshigii labada dhinac ee dhabaha u xaaray inay sii joogaan xafiiska iyagoo muddo dhaafa lumiyana sharci ahaanshahooda. Inkastoo xogaha la helaya ay sheegayaan inuusan Qoorqoor laftigiisu daacad u noqon karin dhinaca Xasan Sheekh iyo ergeynimadiisa, haddana midda la hubo waa in dhammaan madaxda maamuladu jeclaysanayaan waxay gaar u leeyihiin oo doorasho ah inay qabsadaan. Ha yeeshee waa la kala xoog badan yahay, fursaduhuna uma sinna Qoorqoor, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Sidaasoo kale madaxweynaha Jubbaland oo diiday martigelinta shirka ee Kismaayo iyo tegidda Muqdisho bilaa ajenda aan caddayn ayaa u socdaalay Kenya ugana sii gudbay Imaaraadka Carabta. Inkastoo arrimo caafimaad lagu sheegay safarka Axmed Madoobe, haddana waxaa xaqiiqa ah in dhammaan dhinacyadu ay ka shaqaynayaan sida qolo kasta ay teeda u gaari lahayd. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay kala jiraan Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Maxay diidan yihiin madaxda maamuladu?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay kol hore tabisay Geel Media, hogaamiyaasha koonfurta Soomaaliya ayaa ku jira isdhagri siyaasadeed oo dhan walba doonayo inuu dhinaca kale la gaarsiiyo heer gabagaba ah oo dhidib tirta mustaqbalkiisa siyaasadeed, taasoo ay dhinacyadu u muuqdaan kuwo isfahansan haddana isku bareeri karin oo duruuf qolo kasta ay gaarkeeda u haysato. Dowladda federaalku maxay ka rabtaa madasha xilligan? Villa Soomaaliya ayaa si baan u rabtay.
In gudaha bisha Agoosta la qabto madasha wadatashiga qaran, lagana saxeeyo madaxda maamulada afarta aqbalaadooda ku aadan dhismaha guddiga doorashooyinka labada heer ee uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh inay ku yimaadaan magacaabista dowladda, kaasoo hindisa sharciyeedka dhismihiisu uu hor yaallo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga, si inta uu socdo kalfadhiga shanaad loo meel mariyo hindis sharciyeedka iyo xeerarka kale ee doorashada ay dhowaan u gacan taageen golaha wasiirada ee dowladda federaaliga. Fulinta qorshahan ayaa guul siyaasadeed u noqon kara dhinaca Xasan Sheekh, taasoo ugu yaraan u goyn karta gorortan iyo inuu jiido qabsoomidda doorashada dalka kadib dhammaadka xukunkiisa ee May 2026. Sidoo kale saxiixyada ayaa qoorgooyo siyaasadeed uga dhignaan lahaa madaxda maamulada la joogay shirarkii madasha, balse Madoobe iyo Laftagareen oo fahansan daminka fiilada kuna howlan helista sharciyad cusub oo ay ku sii joogaan masraxa go'aanada ee dalka ka hor bisha Nofembar ee sanadkan iyo inay qabsadaan doorasho dadban oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, ayaa doonaya in la jiido qabsoomidda shirka lana gaarsiiyo ilaa bisha Sebteembar ee sanadkan si loo wada istaaga aag dhammaada, soona xirmaan kulamada baarlamaanka, saaxmadda siyaasaddu kororto, ayna saaxiibada caalamiga bilaabaan cadaadiska rasmiga ah ee dalka doorasho loogu jihaynayo. Nofembar ka hor xal ma loo heli karaa qabashada shirka iyo ajanda doorasho oo ay raalli isaga yihiin dhinacyada madashu? Inkastoo ay adag tahay in saadaalin buuxa laga bixiyo, haddana midda la hubo waa inay dowladda federaalka madaxdeedu ilaa hadda aad uga warwareegayaan inay si cad oo aan qarsooni lahayn u sheegaan inay guddiga magacaabayaan, doorashada dowlad goboleedyada qabanayaan, qof iyo codna mashruuca doorashadu ku dhammaanayo. Inkastoo habeenne ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh si cad fariin ugu diray madaxda maamulada ee diidan dhankiisa, haddana weli warku waxa uu joogaa korka xaadamaysi oo gudaha looma geli karo xasaasiyadda jirta awgeeda. Ugu dambayn, Gaylan Media waxay ogaateen madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay u diyaarsan yihiin dhammaan nooca doorasho ee ay qabanayaan, goorta ay ku dhawaaqayaan iyo tareenka oo ay hadda hal lug bannaanka kala joogaan, ayna si cad u sheegan doonaan doodaha fadhiyada inaysan ku qanacsanayn hannaanka Villa Soomaaliya. Laakiin goorta ay isbarrixi doonaan ayaa la xaqiijinayaa inaysan dheerayn oo ay qaadan karto dhammaadka Nofembar ama Disembar sanadkan dhammaadkiisa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.